Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame jagada loo magacaabay yaan u hambalyayn. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hanu ducayno. Madaxweynahana waxaan leenahay jagadii ugu fiicnayd uu magacaabo dhegaysto, intaan dhegaystay waa tii ugu fiicnayd. Ilaahow dhabayaasha xalaasha noo sahal, Ilaahow dhabayaasha xaaraantana garamari. Jagadan sababtaan ugu hambalyayn baan idiin sheegayaa. 90% waxaan leeyahay anigu waan u hambalyayn, 10-ka oo dhanka sharciyada ku saabsanna waxaan madaxweynaha ka dalban wixii sharci ah ummadda Soomaaliyeed ay dhigatay ha ku xadgudbin. Laakiin ereyga markaad waxaan ku qabsan lahaa haddaadan ereygan raacin lahayn iskaa wax u qabso, waan ku qabsan lahaa, waan kula yaabi lahaa. Hadda waxaa dhaqay ninkii jago wasiir inuu kasii gudbo mooyaane inuu hoos u noqdo tanaa ka fiican. Mudane madaxweyne, mudane wasiir, ma dhacaysa insha Allah, sharciguna wuu ku cafin, tanaana ka sarraysa. Waxaan rabaa 3001, 3001 volunteer ah. Kii ugu horreeya waan haynaa, ilaahuma hadda mas-uulkii ugu horreeyey ee wakiilka caalamka iyo Soomaaliya iyo Soomaali dhexdeedaba u shaqayn lahaa madaxweynaheennii barakaysnaa wuu inoo soo magacaabay. Haddaba barnaamijkan waxaa la yidhaahaa dhitaysiga dhibic dhaqaale. Waxaan ka rabaa madaxweynaha, ninkaas wuu ii bilaabay, wuu inoo bilaabay inuu madaxweynuhu iiga raadiyo 3001 gobol kasta oy Soomaalidii xorta a lahayd. Dhanka siyaasadda inaga daaya, waa xasaasiye, haddaan rabana waan dhex dabaal aniga. Okay, 18 gobol baa xor ahaa Soomaali, inkastay iminka isdiidan tahay. 18-kii gobol ee Soomaali lahayd waxaan ka rabaa, mudane madaxweyne, 3001 qof oo volunteer ah. Waxaan ka rabaa 3001 aqal Soomaali oo qaawan oo sidaa u dhisan, sidii xerogeeshii ama xero arigii u dhisan. Aqalka Soomaaliga oo saa loo dhisay, saa loo dhisay, square isoo wareejiyey oo hal qoodi u dhaxayn, haddaan si kale u sheego 25 ama 24 tallaabo ay u dhaxayn halkii qolba, halkii guriba, labada guri dhulka. Dhulkaas baan rabaa, mudane madaxweyne, gobol kasta inuu bixiyo 3001 aqal Soomaali oo aqalkiiba u dhexeeyo qoodi, luqadda reer Jigjiga, ama 24 tallaabo taqriiban ayaan rabaa inaad, mudane madaxweyne, ii calaamayso, wasiirku ii calaameeya barakaysan. Gaajo dambe, Habar Gidir oo gaajaysan, Majeerteen qaybta kulul oo gaajaysan, nimankii tolkay ahaa oo dhaadheeraa oo gaajaysan lama arkayo. Mudane madaxweyne, boos fiican ayaa ninkaa u magacowday. Haddaba 3001 volunteer ku dhufo 18 gobol. Mudane madaxweyne, barnaamijka Jaamacadda Cagaaran haddaan si kale kuugu dhigo, Soomaali, dadka afka Soomaaliga ku hadla waxay leeyihiin 38 gobol, 28-kii xorta ahayn, Jabuuti oo lix ah, Soomaali Galbeed oo 11 ah, NFD oo saddexa. Intaa oo laysku daray waa 38 gobol, sow ma aha? 38 gobol hal cashir oon siiyo, ilaan luuqadii bay fahmayaan, waxaan ku hadlay bay fahmayaan. Sawaaxiligu ma fahmayo, Axmaarku waa turjumaynaa, laakiin siyaasad kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa dhaqaale, dhitaysiga dhibic dhaqaale iyo Afrika maxaa ka dhigay xerada gaajada. War wixii Sawaaxiliga ku hadlow hal qolgal, war wixii Axmaariga ku hadlow u turjuma, war wixii ku hadla, maxaan ku rahaa, afka kale u turjuma, war wixii Faransiis ku hadla meel u turjuma. Wixii afka Soomaaliga ku hadlayay waa 38 gobol dadka degan. Hal cishir baan siinayaa. Haddaan si kale ku idhaaho, ku dhufo 38 gobol, ku dhufo 3001 aqal Soomaali oo sidaa u socon. Aqalkii Soomaaliga tusbaxan markaa saa tiraha sooma soconayo, soo saa ma soconayo, soo spacekaa ma leh. Haddaad sidan tidhaahana sooma soconayo, soo spaceka ma leh. Aqalkii Soomaaliga ahaa oo soconaya oo biyihii kaxaynaya oo xabaashii qodaya. Muqdisho iyo Jigjiga magaaladii waxaa qaatay xabaal. Halkii qof meequu qaataa xabaasha?
Saddex inta 3001 waad ku wareeraysaa. War haddaan 101 halkii xabaal ee qof bili-aadani qaadanayay haddaan 101 qof ku aasna, ka war diintiina aynaan ku xadbin, miyaynaan magaaladii Xamar seefgaranay ee cadday xabaashu intay qaadatay Jaamacadda Cagaaran siiya. Bal sanad kasta soo qoro xabaashu maxay qaadanaysay. Waxaan gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waan sii soconaynaa ilaa 3001 aan ka gaadhayno. Amarka Ilaahay waa gaar, waa barnaamij Jaamacadda Cagaaran. Jigjigana waa saas oo kale, xabaal baa qaatay magaaladii. Haddaba dembiyaashii, mudane madaxweyne, aad ka gashay reer Jigjiga qayb baanu halkaa kaga dhaafaynaa. 3001 ku dhufo 38 aqal Soomaali, ku dhufo 30, ku dhufo, maxaan ku dhahaa, 3001 qof. Marra waa aqalkii, marra waa qof kasta wuxuu ilaalin qoodiga iyo gurigaas buu ka shaqayn, volunteer ku shaqayn. Waa imisa? 3001 oo lagu dhuftay 18 gobol, 3001 qof oo lagu dhuftay 18 gobol. Intaasoo volunteer u baahanahay. Haddaad intaa keenta, madaxweyne, adigaa Soomaaliya hogaamiye u ah, xaruntii Soomaaliya waa Muqdisho. Haddaad idkaa keento wasiirka la dacaayadeynaya ee barakaysan, waxaan tegaynaa cirka, waxaan tegaynaa, waxaan helaynaa dhaqaalihii Soomaaliya ee aakhira daba maray inaan dhaafino caalamka. Waxaan helaynaa biyaha Goobweyn inaan Jabuuti geyno. Waxaan helaynaa inaan abaar dambe la arag, mudane madaxweyne. Haddaba afka Soomaaliga aan kugula hadlay nin kasta wuu fahmayaa. Gabadha Soomaalida ama hooyada Soomaalida ee aqal qaawan samayn karta horta ii shaqaale kuwa cilmibaarista laino waxaan rabnaa. Waxaan helay biyaha maskaxda bini'aadanka biyaha ku jira intuu la eg yahay. Intaa ma la eg yahay? Wuu ka yar yahay. Intaa ma la eg yahay? Dhibicdaa ma la eg yahay? Waxaan helay dhibicyo, inkastay dhirta ku kala duwan tahay, dhibicyo hal dhibic oo geedku ku noolaan 3 bilood, hal dhibic oo geedku ku noolaan 3 4 bilood oo dawo ah. Haddaan si kale u dhigo, biyaha maskaxda bini'aadanka ku jira uu la dhiman een dhammaanayn ayaan helay. Geed kasta in biyaha loo samayn karo waa kala nooc, waa kala gaar, waa inaan baadhnaa. Dawadii waan hayaa, waa tan dawadii, waa tan, waan hayaa. Okay, xaar maskaadidii ka keenay, kabajaan kaadidii ka keenay, diin kaadidii ka keenay, waa arrin kale. Dawadii dhirta, sida maskaxda bini'aadanka biyuhu ay ugu jiraan dhirta intii loo samayn dhirtu ay magooli gu iyo jiilaal iyo inta udhaxaysa ayaan, madaxweyne, ku hayaa. Wasiir meeqa wasiir baa jagadan qaadanaya volunteer? Wasiir kasta oo hunguri doonaya waa inuu voluntary ku shaqeeyo oo dhabbaha ay wada qaataan wasiiradu, insha Allah. Arrintan ka warran, mudane madaxweyne, arrintan ka warran. Horay baan kuugu soo diray, waxay ka buuxdaa library-ga Jaamacadda Cagaaran, Africa maxaa ka dhigay xerada gaajada, page-kayga Khaaduunka Noolaha, waxay ka buuxdaa YouTube-kayga iyo qolalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, itixaam buu Ilaahay meeshan kugu soo celiyo, ku itixaamayo. Waa waqtigii aad Soomaali dhaqi lahayd, adna aad isdhaqi lahayd. Haddaan si kale u dhigo, mucaaradka yayna kordhin, mucaaradku ha naaquso, militarigu ha saa'ido, mushaharku ha saa'ido. Mudane madaxweyne, cafiskii aad ku dhawaaqday iska ilaali saraakiisha in aad dubo farageliso. Mudane madaxweyne, ra-iisul wasaaraha ka soo saar qaybta ku habboon xaqa garashada qolada Jubbaland, qolada Kuumada Kaba Weyne, qolyihii aan kuu tilmaamay ee sii dheeraa ee dhaadheeraa, kuwaa iyaga. Madaxweyne, Jubbaland baa jooga, ha nastaan. Waa inuu ahaado familka qoyskaa yar ee ka soo jeedo madaxweynaha Jubbaland qof ka duwan waa inuu ahaado. Reer Puntland waa inay iska nastaan, waa inayna hungurayn. Haddii kale reer Puntland haddaad ka cabsanayso, Jigjigaa joogta, Gaaraysaa joogta, Goday baa jooga. Haddaad hal magaalo fiirinayso, Boosaaso, okay, dhowr iyo 20 magaalo oo Soomaalida degan ay mucaarad kugu noqon. Okay, kuwaa fiiri, Jigjiga fiiri, xaqa reer Kumada c u hiili sanadkan, reer Kumada u hiili, Jubbaland u hiili, Soomaalinimada. Askartana Ha ku degdegin aad beddelayso.